Xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Awood baan ku soo baxay anigu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan, ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay.
Ninkan waa ninkii Bisle ahaa. Maanta xabsiga ayaa dib loogu celiyey. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan xogtaa in la soo daayey maalmo ka hor oo labo ama one day meelahaas uu free yahay oo banaanka joogo. Ninkii markii la soo daayey afkuu furtay. Waxyaalaha uu sheegay ee uu ku muteystay in xabsiga dib loogu celiyo ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Kicin bulsho, waxyaalo aanan anshax ahaan aanan wanaagsanayn ayuu ku hadlay ninkii Bisle ahaa. Waxaa loo haystay inuu yahay nin weyn oo mas-uuliyad qaadi kara. Raggii odayaasha ahaa ee damaanadda, yacni damaanadiisa soo qaaday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ninka Mustafa Cagjar lagu magacaabo, sida la sheegay damaanad ama odayaal ayuu ku sii daayay ninkaasi. Ninkii marka waxaa loo malaynaya inuu yahay nin mas-uula, laakiin waxyaalaha xalay markii uu live ka saarnaa, hadaladii uu sababsay ee lagu xiray haddaa maqasho, runtii ninkaas inuu ciyaal suuq yahay waad dareemi kartaa. Bal soo dhawaada sababaha loo xiray xabsiga oo ninkii Bisle ahaa lagu celiyey, sababaha loogu celiyey iyo weliba hadda oo xabsigiisii ama xiritaankiisii uu dhab noqday. Maalin dhexdaasa markii la xiray, yacni dad fara badanaa kacay, gaar ahaan familkiisa ama yacni familkiisa hoose ama siiba qabiilkiisa ayaa kacay oo yacni dowlad deegaanka dega. Waa la tixgeliyey oo yacni dacwadahoodii, cawashadoodii waa loo tixgeliyey, laakiin hadda xabsi dhab ah ayuu hadda mudan doonaa. Jirdilkii lagu bilaabay xalay markii lasoo qabanayay ilaa hadda xogaha waxay sheegayaan in lagu wado, isaga ayaana isku geeyey. Bal sababay lagu xiray, hadallada xalay lagu xiray markii uu live soo fuulay ninkii xabsiga lagu hayay, iyo weliba hadallada xanafta lahaa ee uu sababsaday ee xabsiga dib loogu celiyey. Hadda ninkii Bisle ahaa waa la weyn doonaa, cid hadda kadib u doodi doontana male, because odayaashii familkiisa ahaa ee damiintay ayuu ceebiyey. Bal ila arka, saaxib yaal, doodiisa weliba waxyaalaha uu ku dooday. Isaga oo markaa un xabsi laga soo daayay ayuu isaga sabab isku noqday inuu xabsiga yani ku laabto. Hadda ayuu xabsiga ku bilowday, jirdilkana hadduu sii socon doonaa. Bal ila arka muuqaalka, waa kanaa, yani waxyaalihii uu ku sababsay in la xiro.
Xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Awood baan ku soo baxay anigu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan, ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, waa awood dadka social media ku jira, waa awood asxaabta halkaan iska baranaya. 11, adigu 12 saac ilaa adu 11 saac, 11-kaa saac ee dhexda kusoo jirtay dee meelo badan baan tiraasa ku noqon, oon ka shaahayna, ka sharaabeyna, ka cashaynay, oo howlaha iyaga kale ka dhamaysaynay. Waxaan ugu dambeyn imid wadankii, waxa weeyaan localkii. Dee localkii baan kusoo degay, international airport Garaad Wiilwaal baan kasoo degay, soo caga dhigatay Garaad Wiilwaal. Marka soo caga dhigatay, nasiimo 18 cisho ah ayaan qaatay. Muddadii nasiimaha 18-ka cisho aan ku jiray oo halkaas aan ay diyaaradda ku degtay, muddada 18-ka cisho ahayd, aniga shaksi ahaan wax warwara ima soo gaarin. Habeen keliya wax warwar ah, wax dhibaato ah, wax waxa weeyaan hadal xun ah, hawo qaldan, xabad kaneecaa xitaa wiifi odhan weyda. Waxay u oran weydana waxay ahayd idinka iyo tolkay, macnaha idinkoo isku duuban hadda halkan iga daawanaya iyo awoodda tolkay bay ahayd. Ma ahayn inaa asxaan la sameynayay, ma ahayn inuu servicku fiican yahay, macnaha serviceka restauranta iyo hoteelka iyo meelahaas inay fiicnaayeen oo leeyihiin adeegooda ay si fiican u bixinayeen oo aniga ay farxad gelinayeen ma ahayn. Waxa ay farxad gelinayeen waxay ahayd idinka. Waxaan u warwari waayey idinka ahayd. Dameer isku hallayn bay hooyada dabada uga nugtaa. Nin isku hallayn qabaan ah anugu, nin dad beertay baan ahay oo tol beertay oo tol ka dhashay. Dee ma warwarayo. Maxaan ka warwaraa?
Garaad International Airportan ka soo degay, caasimadii Jigjigaan waxa weye dhex fadhiya. Five star nin degan camal kama duwani, because hareerahaygaan ogahay xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Barqinkii baan wallaahi toosayaan ku idhi barqinkii. Awal hore markaan imika dibadda jooga salaad horaan ka lahaa oon dee howlahayga iyo u ka lahaa. 11-ka, 10-ka duhurka iyo subax inta udhexaysaan toosi jira anigoo cadceedsaday barqanka. Markaasaan saa aradka u fiirinayay, xasiidda iyo nimcada iyo roobka iyo raha ciyayaan saa u daawan jiray. Dadka i daawadsiiyeen waxay ahayn tolkay. No inuu reserviska uu fiicnaa, no inuu dadka meesha aan la jooga haa, no, waxaas ma jirto. Idinka iyo tolkay bay ahayd. Baraha bulshada dadka ku jira maaha dad easy ah. Dadka halkan commentiga iska qoraya ee hadlaya ee videoga duubaya waa dowlado, dowlad xitaa maaha, waa dowlado, waa qoomiyado. Weliba sii khaasatan TikToka, aaladan TikToka la yidhaha, dadka hogaamiyay waa dowlado. Habeen keliya waxay diideen inaan murug ku seexdo, waxay diideen inaan bil ku gaaro, 20 cisho inaan ku gaaro halkii aan fadhiyey way diideen. Waxay yidhahaan bislaan u baahannahay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniy ma maqasho. Weliba aniga ayaa sababay inay 18 cisho aan halkaas sii fadhiyo, anaa sababay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna noqotee maanku idhi 24 saacadood Garaad Wiilwaal International Airport markaan kasoo degay 24 saac inaan sii fadhiyo inay noqoteen anaa sababay. Maxaan ku sababay? Dee dadkii booqashada ahaa, dadkii garbahayga taagnaa, dadkii hadlayay baraha bulshada, anaa fariin gudbinayay. Fariinta yaa diraya? Anigaa diraya. Maxaan lahaa? Hubkay noo dejiye aradkeennii. Waan ogahay kalsoonidiina meesha ku joogaa, waan ogahay xiniyuhu kuwa igu jira maa kuwaad ila garab taagantihiin weeye. Farxad iyo bashbash baa inoo dambaynaysa. Inaan habeen meel aanan ku jirayn oona habeen murugo ku seexanayn aniga og eh, hubka inoo dejiyaan ku lahaa. So intaas waxay ku qaadatay 18 cisho inay dib iyaga laftigooga aniga fariintaydii ay dib u fadhiisaan. Laakiin waan ogahay inaan habeen keliya aanan halkaas sii joogeen. Wax kastaaba ha dhaco, si kastaba ha noqoto, awood baan ku soo baxay anugu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, waa awood dadka social media ku jira, waa awood asxaabta halkaan iska baranaya. Waxaa arkaya dad social media aada uga qayliyaya. Shalay aniga fiidiyadii hore kolkaad ku noqoto ee dib u aragto fiidiyadii, waxaa ka hadlaya waa la garanaya. Maantana waxaan ka hadlaya waa la garanaya. Anigu shalay bislaan ahaa, maantana bislaan ahay, berrina bislaan ahaanaya. Tolkay shalay Jidwaaq bay ahaayeen, maantana Jidwaaq bay, berrina Jidwaaq bay ahaanayaan. Awoodda aan kasoo baxay maanta unbay weligoodba ku joogeen, shalayna ku joogeen, maantana ku joogeen, berrina ku joogayaan. Qof walbaa taas waa inuu dhegtaa gashaa, taana ka saaraa. Dadka baraha bulshada ku jira ee hadallada qaldan gudbinaya, waxyaalaha aan munaasabka ahayn ee iska jilicdasan ee doonaya inay dhinac wax u kala jeexjeexaan ama wax kala bedelaan, maya, ma aha. Bisle bisle is bisle, Jidwaaqna is Jidwaaq, tolkayna is tolkay, Soomaalina is Soomaali. Halkaa maanta waxay garab taagnaa Dir iyo Daarood, Hawiye, Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle. Soomaali cid ka maqleen male. Qabiil walba laga helayaa caawa rag laabta garaacanaya, dumar iyo gabdho laabta garaacanaya, qabiil walba laga helaya. Waxaa laga yaabaa weliba kuwan shalay ku dhooqaysanaya een hadallo xunxun ku lahaa oo hadal qaldan igaga tegay inay bartaa ay shalay laabta garaacanayeen. Dadka qaar oo iisoo wacay, dadka qaar oonaan weligay wada hadlaynin oo aan iyaga wax ka sheegay, intay soo wacaanba waxay le waanu ka xunnahay safarkaa dheer ee heer federaal ilaa iyo heer deegaan ahaa ee qaladka ahaa, waanu ka xunnahay. Waad i tusteen awoodda social media aad ku leedihiin, awoodda maanta aad leedihiin, awoodda taageerayaasheeda, awoodda tolkay, awoodda Soomaaliyeed waa i tusteen. Waana tusteen kuwii diyaaradda waday. Aniga keligay maaha, kuwii diyaaradda waday laftigeygu way arkeen. Diyaaraddii heer federaal ilaa iyo heer deegaan 24 saac bay haysay oo socotay, ama hantaraasi noqdo ama socdo. Tii heer deegaano 18 cishay ahayd.
Marka la isku geeyo 19 cisho ahayd, 20 cisho way gaari weyday. Maxaa gaadhsiin waaya 20 cisho? Idinka weeyaan, maaha aniga. Idinku yaa tihiin? Soomaali baa tihiin. Waxaa tihiin asxaabtaydii, waxaa tihiin ehelkaygii, waxaa tihiin qaraabadaydi, waxaa tihiin faamilkaygii. Guul iyo gobonimo idin leeyahay. 1000 jeer baan idin mahad celinaya.
Dee ha ahaado, intuu ciqaabtiisa maraya halkaasuu iskaga jiraya.
Ah, macnaha
Waxa weeye
War ma duushaayo, ma duushaayo, ma maqlaysaa? Horta nin waxaan rabaa, baryahan waa maqnaaye, bal noo dulmar ninka xaggee lagu xiray, magaaladee lagu xiray, bal horta warbixintana sii ha.
Niyow horta anigu niyo horta ninkaa bislaa dee naadir horta niyow nin iska qalbi xun ma aha, nin saaxiibaa iska nahay buu ahaa. Wallaahi markuu soo baxuu sheegi doonaaye. Markii warqaddu ay soo baxday bisla waan wacay, warqaddana waan u diray. Waxaan ku idhi niyow intii hore iska kaftan kaftan bay ahayd, afar nin oo aad ku jirto waa nin baa loo soo diray, taasna waa habraaca dowladeed waxa ku soo xukuntay oo waa nin soo qabasho kuu goysay maxkamadda waxaa weeyaan gobolka faafaneed. Sidaa iyo darteed waxaan kugula talinayaa intii baraha bulshada waxa weeyaan la odhan lahaa ninkii waa lasoo
Xaggee lagu xiray? Xaggee lagu xiray? Xaggee lagu xiray?
Waxaa lagu xidhay Addiis baa laga soo qabtay, Jijigaa lagu xidhay.
Laga keenay.
Arsaba laga soo qabtay miya?
Ciidanka Liyu Booliska khudbaddii madaxweynaha waagi mada dhegeysin in international laga dhigay oo hadda ciidanka booliiska iyo arbaa fadanaaga iyo Liyu Booliska dhammaantood waxaa weeyaan waxay ka howlgeli karaan any state, any magaalo, any caasimadda, meel walbo. Soo si madaxweyne ku khudbadeeyey maaha uu yidhi shalay ciidankii ahaa localka ahaa maanta waa international. Yaa idinku yidhi waa la baabi'iyey? In ciidanka loo sameeyo national ID kaar gooni ah oo waxa weeyaan maaragtay aqoonsi ah oo baabuurkooda taarikada ku xidhan tahay bay mari karaan buu ku yidhi. Goob walba tegaya ka howlgelayaan. Marka ninkan warqad baa loo jaray, kadibna waxa weeyaan sirdoon bay dirsadeen.
Waryaha Ibraahim, igu xisa aniga.
Hay, ninkan sirdoon baa loo diray, kadibna waxa weeyaan maaragtay laba qabaal baa shh tidhi, kadibna isla oo meel kafays kaga cabayo maaragtay heestii banaatish u daaran tahay unbay dul istaageen. Waa mucjiso. Ma garat baryahan bay taygara joogay waayahay. Haye, marka Maxamed Cali.
Ayaan ku waryaa Ibraahim.
Ah.
Hadalka gabadha sii.
Waan ku salaamay Horta anaa qabsanaysu Waryaahe.
Gabadha sii.
Maryam, haye.
Horta waan salaamaya Ibraahim oo adigiyo maaragtay dhalinyarta kale meesha ku jirta.
Salaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan dhihi lahaa unay ninkan maaha nin siyaasiya, maaha nin maxay hayday ee qabiilinka maanta ka doodo. Qabiilna laguma xidhin, qabiilna inuu ka doodo maaha. Waa nin tiktoktara ha ahaadee, haddana bulsho kicin buu ku jiray. Ninku hadduu bulsho kicin ku jiro, hadduu mucaarid yahay, boqolaal baa mucaarida. Waxaa mucaarida maxay hayday Cadaan Hirmoogaa mucaarida, haddana Jijiga cidi kama xigto, uu iska jooga. Maxay waxaa mucaarida maxay hayday guddoomiyaasha kale dee ONLF waxoo dhan waa mucaarid. Maanta Mustafa ma jeclo mana taageeraan. Marka haddana dee qabiil ma kiciyaan, laakiin dowladda mucaarid ku yihi. Saa darteed niman dee dembiilayaala maaha, laakiin wiilkan dembiilu ahaa. Wuxuu dembiile ku ahaa tuhno badan baa soo hoosgelaya, siduu Yurub uga cararay iyo oo magafo lagu tuhmayo iyo maxay hayday bulsho kicin uu qabiilkayga iyo qabiil kale inuu iska hor keeno. Markaa sidaa darteed haddii da la qabto oo maaragtay haddana dalkiisa lagu xidho, dhib ma leh. Kumanaan baa lasoo xidhi jir malaha. Jid waa ninkii koowaad ee laga xidhaan malaynaya. Marka waa la baadhayaa, dee wixii sharcigu ka qaban baa la marinaya, kadibna dee waa la soo daynaya, dalkiisa ayuu ku xidhan yahay. Marka jid waa ninkii koowaad ee laga xidhaan dhihi lahaa. Salaamu calaykum.
Aniga anaa iskale ma duushaa kama aha.
Haa, Maxamed Cali ow, ninkan maxay kula tahay ama bisla?
Niyow aniga waxaan ka hadlayaa sharciyada wadamada u kala yaalaan ka hadla.
Sharciyada wadanka.
Ha, wadamada u yaalaan ka hadlaya.
Afduub ma noqonaya qofka in waanin loo soo jaro oo markuu waaninka ku iman waayo kadib meesha jooga loogu tago?
Niyow horta Ethiopia waa Ethiopia, ama Jigjiga ha laga xukumo ama Baxardaar ha laga xukumo ama Hawaasa ha laga xukumo, dembi ka gala Ethiopia horta waa Ethiopia. Marka koowaad dhibaatadan caawa ninkan hadda ku dhacday, horta xabsiga Ethiopia haddii aad gasho, qofka xabsiga Ethiopia galo waa ka khatar badan yahay qofka xabsiyada Kenya iyo Soomaaliya galo. Noloshiisa baaba'ayso, dib dambana qof maarata dad ula qabsan kara ma noqonayo. Mana dhicin qof Ethiopia ay xirtay oo nolol dambe sii qaatay oo inta bulshada soo istaagay hadlay, waa adduunka ma dhicin.
Laakiin Soomaaliya haddii lagu xiro Luusina, la xiro Luusina, haddii malyan hayso 500 aa raacayso. Ninkan marka waa la waalay, qolaa waashay. Waxaa la yidhi waxaagaa ku qarxayo caytan dadka aflagaaday qaababka u hadlayana. Haddii aan markii aan fiirino qaabka nidaamka dawliga ah ee dowladda, waa la mucaaradaa, qaab loo mucaaradaa jiro, waxyaalaha ay maarata ku fashilantay ee
War ilaa xaaskii madaxweynuhu ka xidhay, ma waalan tahay? Madaxweynaha xamiidku ka
Haa, sog haddee sog haddee haa, waxaa markaa dowlad mucaaradaysid, dowladda dhibaato ay samayso, dadka biilaan, dad bay xirxirtay, meesha nidaam kama jiro, waxaas waa dhigi kartaa, freedom of speech waa la ogolyahay. Laakiin xaas madaxweyne iyo nidaam kale iyo meeshan kama shaqayso. Itoobiyana waxa aad sheegayso meel kil ay ka jirtaba ma jirto. Inuu qof iska caytamo oo inta banaanka soo istaago wuxuu doono yidhaahdo, meel ay ka jirta male. Niyo marka ninkani dhalinyarada ah dhibaata ku dhacday. Jigjiga haddii cid la soo daynayo, ninku waa jid waaqe Cabdullahi Etoobiya waa xiran yahay. Kii reer Isaaq ee wariyaha ahaa hadal dambe ma ka maqash ee la xiray ina baaruud ma jirto. Meesha dhaqan baa ka jiro aan caadi ahayn. Meesha marka dowlad baa jirto, haddaad dowladdii ku xadgudubto oo inta saxaafadda iyo freedomka lagu ogol yahay aad dhaafto, waa lagu xirayaa. Haddii lagu xirana, waxa xabsiga kala kulanta adaa iskale. Niyo marka waxaan leenahay arrinta yaa la qabiilayn. Ninkaasi nin muwaadin ah, dalkiisa dembi ka galay, maxkamaday xukuntay.
Inaan war sheegaaba ana iga dhigaysaabe.
Maya, maya, waxaan ka shakiyay anadaan kaa shakiyay, waxaa isiri hadalay og tahayna.
See iiga shakinay?
Waa la kala shakiyey.
Waxaan kaaga shakiyay caashaa waraa og tahayaan mooday inaan kuu bilaabay.
Maya, see u ogahay ani in adeerkay naag soo fara gashatay? Mar hore ani jawaabteeda bixin lahay, ma fahantay?
In adeerkaas anina
Laakiin
Naagtiyaa waaye marka halkaas ii celi.
Abtigaa.
Haddaa la weydiinayaa, sug, dhegeyso. Waxaa lagu odhanayaa naagtan rabta qabiilkeedu waayo, dhegeyso. Qabiil waa la isla imanaya, hadda la isla soo daandegaya naagtan.
Adeerkay waaye naagta. Haddii ay aada magac, waxaa tiri magac ma wadi, waraa la ii soo sheegay, magacna ma wadi, waxaasaa nacaya ani, ma fahantay?
Naagta qolka Daahir Calasow la geyn rabo magaceeda waa la qarinayaa. Waayo waxaa loo qarinayaa tana laga shakiyey, waan kaa shakiyeyba ku tiri. Warka aan kuu wadaba inaad xifdisan tahay baan aaminayba. Waa la kala shakiyey. Dhegeyso. Gabartan Nasra Nalka la dhahaa, TikTokeeda hadda haddaad ku qorta, fiiri, telefoonkaa kalama haystaa. Nasra Nalka ku qor maanta Nasra Nalka ku qor maanta, fiideo bay ka soo hadashay, waxay ku tiri
Gaariga iga jiraa. Shaashadda bal garaaca, war shaashadda bal garaaca. Shaashadda bal ii garaaca.
Hadda dadaa waxay taagan yihiin Bisla waad samaysatay.
Ani waxaa
Ayadaaba ka soo hadashay maanta, waxay u tiri TikTokay soo dhigtaba: "Bislow, shalay ma ku idhi sidan iyo sidan iyo sidan? Fideogaa ma kuu soo diray? Maxaad maanta u jawaabaysaa ama aad ugu hadlaysaa?"
Okay, waxaan rabaa labadan gabdhood kaliya inaad nooga dhacdid sheekada, waa noo dambaynaya. Bal sharaxaad guud naga sii labadan gabdhood waxa ay yihiin. We need to understand.
Labadan gabdhood dhegeyso.
Wuxuu yahay inaan fahanna rabnaa.
Labadan gabdhood baan anu haddaba kaaga sheekaynayaa.
Okay.
Gabadhan lala soo xidhiidhaya ee waxaan inay hawshan gasho rabta,
Duubitaanka wadda ee adiga ku difaacaysa ee kule ha iyay tahay.
ay difaacaysa iyo iyo tan la soo tan aniga i difaacaysaa waa aniga isku cid baan nahay.
Jidwaaq waay, okay, good.
Waa Jidwaaq.
Ay, tan kalena?
Laakiin maadaama qolka Daahir Cali soo tegtegi jirtay gabadhan, arrinta in la isku xidhxidho oo aniga xaggaygana la soo maro, ayada xogtana loo warramo sida wax u jiraan, aniga xaggaygana wax iyada laga soo bowdsado, maadaama
Ama ugu yaraan ay wax kuugu sii gudbuda adiga oo hadalkii
ay tidhaahdo anaa arrimaha ka shaqayn kara, arrimaha Bisla anaa ka shaqayn kara, inay tidhaahdo iyada laga rabay. Saa darteed tani wata koolka jartay ee tidhi waaban kaa shakiyey, waxaan kaaga shakiyey arrintan ku wadaba inaad xifdisan tahayba ayaan kaaga shakiyey. Marka tana wata iscaddaysaa tiri naag inaad erkaya ninka naagta ninka inaad erkaya fashilinaysa ama xumaan u soo jiidaysa, sidaan u ogolaadaa inaan arrimahaas ka galo? Marka labadan gabdhood tan la soo wacayaana waa aniga ciddayda, tan ay wacaysana ayadaa garanaysa ciddeeda, kolley iyadaa inoo sheegaysa, anigu maalinkii maan weydiin. Laakiin ta laga rabo inay meesha aaddo waa Habargidir. Gabadha laga rabo inay aaddo oy Bislo ay wax ka sheegto, tan la soo wacayna maaha, tan soo wacdayna maaha, waa tu kale. Tan 2da milyan loo ballan qaaday ee meesha laga ballaadhinayo ee arrimahan duubaysa waa tu kale, taasina waa Habargidir. Ma fahantay? Laakiin labadan gabdhood hadda wada hadlaya, midna Nasra la yidhaha, midna Sacdiya la yidhaha. Sacda waad maqlaysaba, naa Sacda iyo Nasra isleeyihiinba, labada waa laba gabdhood oo la yaqaan.
Nasrada waa garta, waa Jidwaaq ay tiri. Tan kale ciday tahay ma taqaanid?
Anigu cidaa tahay ma aqaan, laakiin hadda waa Nasra way noo sheegi kartaa, wayna isgaranayaan, waana saaxiibo.
Okay, waxaan oo dhan oo waqti maxaa lagu gelinayaa? Danta lagaa leeyahay maxay tahay?
Danta laga leeyahay horta kolley anigu ma ogi.
Maxaa
Qof anigu weli dadkaas intaan aan ku dhegay ama waxyaalaha ay samaynayaan ama shaqadiisa horena waan ugu sheegay, haddana waan u sheegayaa. Weligay qof shaqadiisa ama dhilaha ka sheekeeyo ama dalaqa ka sheekeeyo ama dam ha ka sheekeeyo ama gabar sawirkeeda ha ku qaraabto ama ha ku qureecdo, weligay qof shaqadiisa kuma qabsanin anigu. Hadday diin noqotana maanta culimo Soomaaliyeed baa jirta dadka wax ku qabsata. Hadday maado noqotana anigu macallin ma ihi, Hadday noqoto shakhsiyanna, anigu shakhsi wax ku qaqabsada dadka mayniyo, shaqadaasaan wataa, meediyahaasaan soo galaa, magacayga igu qoran, taraafika igu qoran. Sidaa darteed anigu waxaan u arkay qof jaalisa, qof dad iska macnaha wax ay ama ka maseeraan ama wax ay maanta meel ay ku dhegaan ama meel ay ka gashay bahashii waayey, ama waxa weeye views ha noqoto ama ha noqoto maanta waxa weeye meel kale oo gacan taagisa ha noqoto. Kolley arsaaqa ay galay meesha iga gashana anigu ma ogi, laakiin haddana waan u caddaynaya, horena waan ugu caddeeyey. Aniga qof walba oo doonaya inuu foosto soo riixo ama arrimaha uu soo galo, ama duuf ha lahaado ama candha ha lahaado ama ha ka jeexnaado, qof walba waxaan leeyahay kolla taagtaa kolla tabartaa. Hal tallaaba haddaad soo qaadana 10 tallaabaan kugu qaadayaa. Intaasaan u sheegayaa. Qof isku kalsoon baan anugu ahay. Meediyaha anaa soo galay, 20 sanaan ku jiraa, TikTok, Facebook, Instagram, meel walba meel walba anaa saa u dhex cararaya. Yurubna waddan aana saacaddaan rabo labadii saacadoodba isku waddan ma joogo, kolba waddan baan u kala gooshaa. Aniga qof maanta odhanaya hadda asagan raba ee le sidaa meesha maqaaxidiisa haddaan tago caawa, duufle haddaan hadda waddankiisa tago, gobolkiisa tago, iminkadaan u tegi karaa. Laakiin anigu dadka internetka waan kusoo raadsanayay, xaggee joogtaaye, locationkaaga yidhaha ma ihi, mana rabo arrimahaas inaan kasii hadhadlo. Marka dadkan anigu waxaan u arkaa dad daraama abuurisa, daraamo inay shitaan doonaya, daraamadii baa laakiin meel xun ka gashayoo wax iyagaba laga sii horreeyo oo rikoondiya laga wada hayaa.
Okay, ma la dhihi karaa kiiskan kiiskii hadda xoogaa shantan beri socdaa la rabay in xoogaa lagu damiyo oo lagu aamusiyo dhinacaas?
Haddaan ku yidhaha fiiri, haddaan hadda ku yidhaha kiiskan xitaa socday arrimahanba gabdhahaas soo ma jeed wixii gabdhihii waxaas, arrimaha gabdhahaas iyo waxaas dushaa un baan ka arkayey for page for you. Kolkaan saa u socdo ay iga soo horbaxbaxayeen mooyaane, xitaa wallaahi baanan aqoon far inaan sii dhegaystay xitaa ma damiirkayguuba isiin waayey markaan arkay gabdho sawiradoodii iyo gabar laabteedii iyo tinteedii iyo waxyaalo meelaha lasoo dhigdhigay oo laga sheekeynaya. Anigu waxaan siruun dadka TikTok aanu aad u daawada ma ihi, aad waan u soo galaa laakiin aad uma daawado. Saa darteed markaan waxyaalaha lasoo dhigdhigaya arkay ma waan sii dhaafayba. Laakiin haddii iyagoo ay intay dhiiri galeen ay isleeyihin ta bisla ku damiya, ab bisla kuma damaysa. Haddaan u sheegayaa, sirtii waa idinka fashilantay. Wixii aad xadhkahaad maleegayseen xadhka ka horreeyaa la hayaa. 3 bilood ka hor wixii aad ku fikirayseen baa noo duuban, halkan baanu ku wada haynaa. 14 meymeri baan hayaa oo kala duwan. Codkii telefoonka u dambeeyey soo wacaysa baan duuf loo hayaa. Hortaydana waad ka qirata, waxaad tidhi haa waan ku idhi sidaas. Waxaan anugu u baahanahayna ma jirto. Qof aan maanta leeyahay sidan u yidhina ma jiro. Qof aan sawirkiisa soo qaadanayana ma jiro, ama candhahaada ama duuf ha ahaado. Qof aan ka daba hadlayaana ma jiraba. Laakiin qofkii wax isku hayow, kale bisla wuu i kufsaday iyo kale bisla dhakada iga maray iyo kale bisla madaxa igaga dhuftay, wax caddayntaadii noola imo, nabarkaaga ila imo, kufsigaaga inaad ilma dhashay inaadan dhalin ila imo, caddaymihii ila imo, dhakhtarkaad ku dhashayna ila imo, kii kuu caddeeya oo caddaynta ku siiyena ila imo. Kadib baynu ka wada hadlaynaa. Sharci baa adduunka jira meel walba, Yurub, Africa, America, Asia, adduunka meel walba sharci baa lagu kala baxayaa. Anigu waddan sharcile baan joogaa.
May, ilaa hadda laakiin qofna ma ayna dhihin warkaa uu ninkaa yiri maahane. Qofna inta meel kuu soo fariistay adiga kuma oran waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa tahay, cidina kuma oran taa, ogow.
Aniga horta dad way jiraan dee internetka hadda ka hadlaya oo bisla sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, oo qolalkooga lasoo qaqabanaya way jiraan. Dad iska masaakiin oo meediyan iska dhex maraya oo raba inay daaqadda fiiri. Qof 2 sannadood commenti ku dhiigla aan weligii kor lasoo saarin oo yidhi soo qaba anaa bisla wax ka oge oo lasoo saaray oo naan is aqoon buu cid u yahay baan la garanayn oo iska waxaa laga yaabaa 4 sano oo meesha hoosta dadka commenti
Waa kugu nafisaa.
Oo xogaa daraama iska shidana bisla anaa aqaana xaggan mid maalin dhaweyta waxaan mari.
Waa mid ii soo galay yiri video baan ku hayaa, video video. Markaas WhatsApp siiyey oo meel kasta isla tagna. Wuxuu ii soo dira mataqaanaa waxa dee TikTok iska daadsan dee alaab tuba tubo hooyadaa iyo shafuutadii ku dhashay wasaa'iriin nooga baxa. Hata caawa waa ii ducay doontaa waxaa hayo oo ii soo qoraa screenshotkii haya hooyadaa iyo screenshot iyo dhiladii ku dhasho hoose nooga baxaa ku yiri qad.
Kulaha meel dhaweyto.
Wax nijaasa TikTokaa buuxa, dad mucjisaa oo maqfirada Ilaahay ka qaaday.
Maalin dhaweyto.
Show waxaan isiri dhaatada waxay kusoo shubtaa bishii hal maray soo galaanba, waxaan socdaba update ba maaha.
Horta maalin dhaweytaan waqti yar siiyey, waxoogaa baan yar hor fadhiyey.
Haye.
Wuxuu sheegay dhowr nin oo kala duwan ayuu sheegay inay dhowrtaa nin ay ku makhraati furayaan oo ay victim yihiin oo dadkaan anigu wax u geysta ay yihiin. Ninkii nin ka midaba maalin dhaweyta daaqada isugu yimaadeen, codka kuu daaraya halkane.
Haye.
Wuxuu yidhi niyahoo Duufla, wuxuu yidhi nin la yidhaaha Maxamuud, nin la yidhaaha Maxamuud ayaad sidan u galaysay buu igu yidhi mogta.
Aan kuu sheegay, sug horta. Aan ku dhegeysiya bay sugyana ku degdegine.
Waa bilaabatay leeyihin, bal qolka candho noo fiiri, haddayba jaa bilaabatay leeyihin.
Sug, u fiiri, u fiiri.
Niyo anaa soo maray anigu markaa.
Sug hadda, sug. Sug, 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 sug.
Galaxus Mobile 5.
Fuyugaana galay. Anagii fuyu caadiya kuwan noo galayba.
À 2.
Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa.
Shaashada garaaca, shaashada qolka caadi u garaaca.
Bonjour la famille.
Bal fiiri meesha kala bilaabanta. Maxay yidhaaheen? Maxay yidhaaheen? Ma hadday afoostay inay riixriixaan rabaan jaamkii? Laba garaca jaam.
Shaashada garaaca la dheerayaa.
Jaam bay bilaabeen.
Shaashada ku tuura, 200 ku tuura shaashada.
Hey weeyaan garyaqaan moogta.
Wallaahi maya, saasaa kuwa ii soo qorayaan, waa ii soo qoraya sida.